Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale, ayaa maanta hor yimid guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland. Cabdirashiid Xaaji Ducaale, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta, ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey xaaladda guud ee wasaaradda, habka ay shaqadu socotay iyo sidoo kale caqabadaha wasaaraddaasi haysta, iyagoo ay warbixintaasina si wada jira uga dhageysteen xildhibaanada joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland.
Aanu sii daynayno wallaahi inaana jirin midhaa, wallaahi si sahlan looma yidhaahdee ma jirto. Guriga madaxweynaha imika, yani saxaafadda la joogtaa, guriga madaxweynuhu ku jira waanu diiwaan gelin. Madaxweynaha Somaliland guriga ku jira maanta waanu diiwaan gelin. Sidaasaana cidna u dhaafayn. Waxaanu dhaafaynay wixii noola soo baxa waraaq madaxweyne ku siiyey, kuwo inta dad la siiyey, dadkii la siiyey ay iibiyeen oo Berbera ka mid ah. Halkan kuwo la siiyey dad way jiraan oo bakhaaraha NG iyo ADC iyo waxbay isku jiraan. Qaar waa la iibshay oo midhaa gacanta dowladda waa ka baxeen, oo ilaa ina Cigaal midh baa jiraan u malaynayaa. Ilaa waxay ku sii sugan dowladdan Kulmiye ee hore laba iyo saddex dad la siiyey ama la bixiyey waa jiraan, laakiin wixii kale ee hadhay ama kira ha loogu jiro ama si kale ha loo isticmaalaya. Iminka waxaan filayaa inaan cid dambana guri dowladeed cidi siinayn, cid dambana meel dowladeed lagu bixinayn arrin kale oo ka yimi xagga dowladda. Marka wixii jiraa iminka waa jirayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuwa kiriyana way jiraan oo la kiriyey oo dowladda hoose wax laga saarayo. Arrinkaa wasaaradda waxbarashada noo soo qortay. Waad taqaano dee mar walba meel walba markay fasax iska noqotay, waxaan koosgareeyey waxa weeye iskuullada derbiyadoodii waxaa lagu dhejistaa dhismo kale. Marka cid bedeli karta hantida dowladda iyo cid dhisi karta, xitaa dhulka bannaan lama dhisi karo. Waa wax aanu soo koobnay oo dhammaystirnay, sharcigana waafajinayno. Cid dhisan karta xitaa dhulka bannaan lama dhisan karo. Kii reer ku jiro ee guri ahaa ee yidhi haddii beedik leeyahay gurigan Maxamed Siyaad Barraan ka dhaxlay, ya hadda dowladdaa lahayd. Waa dad badan oo sidaa yidhi baanu arag oo yidhi gurigan Maxamed Siyaad Barraa lahaa ama dhisay ama Ingiriis baa lahaa. Cid dhaxli karta iyo cid isticmaali karta iyo cid iibin karta, dowlad iyo shacabtoona, maanta wax laga bilaaba ma jiro.
Intaa ka bacdi, xildhibaanada joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa su-aalo la buuyay wasiirka oo ay ka mid ahaayeen diiwaangelintii ay dhowaan soo diiwaangelinayeen hantida guud ee maguurtada ahi, ma waxay ahayd mid ay soo diiwaangeliyeen mise mid ay shaqadiisa si wanaagsan u qabsadeen? Ma jiraan dhul dan guuda oo ay dowladdu iibisay mise ma jiro? Su-aalahaas iyo su-aalo la halmaala ayay xildhibaanadii ka soo xadiray golahu weydiiyeen wasiirka. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Nabaal diyo Aadan Madani, muqbaahiyo caalamiga Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.